Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhawow IM maadaamaan inteena badan WhatsAppka u adeegsano si joogto ah, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa farsamooyin shan ah oo aan filayo inay wax kaaga tari doonaan hab adeegsigaaga WhatsAppka. Waxaan xoogga saari doonaa farsamooyin aad u adeegsan karto dadka muhiimka ku ah eed WhatsApp kula sheekaysato inta badan. iPhone iyo Android si isku mid ayaan kugu tusin doonaa. Bal iga tirso farsamooyinka shanta ah, laga yaabay in qaarkood ama gebigoodba ay ku anfacaan. Haddii aad ugu yaraan mid qodobada ka mida ka heshana, fadlan la sii wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan iyagana. Iga tirso shanta qodob. Haddii aad leedahay saaxiib dadka kale kaaga duwan, inta badanna sheekaysataan, waxaad wada sheekaysigiisa ka dhigan kartaa inuu mar walba ugu sarreeyo oo uusan dadka kale fariimahooda kaaga darsoomin. Keliya qofkaas muhiimka ku ah magaciisa fartaada ku hay, kadibna calaamadan sare ee pin-ka ah xulo. Sidaad u jeedo, qofkaas wada sheekaysigiisa ayaa ugu sare maraya. Si aad mar kasta dhaqsi u hesho wada sheekaysigaas muhiimka ku ah, si aad uga qaadana, fartaada ku hay oo calaamadii hore ee pin-ka taabo mar kale. iPhone-kana keliya dhanka midig fartaada ugu jiid qofkaas WhatsAppkiisa, kadibna ka xulo pin. Si aad uga bixisana, isla midigta u jiid, unpin ka xulo. Ma jiraa qof aad mar kasta jeceshahay in aad fariin u dirto ama aad aqrido fariimihiisa? Waxaad wada sheekaysigiisa saaran kartaa shaashadda hore ee telefoonkaaga, oo marka aad taabataba toos ayaad ula sheekaysan kartaa. Si aad u samaysana, farta ku hay qofkaas magaciisa, kadibna taabo saddexda dhibcood, kana xulo Add Chat Shortcut. Sidaad u jeedo, sawirka qofkaas WhatsAppka u saarnaa iyo magaciisa ayaa shaashadda hore kuu soo koraya. Si aad qofkaas ula sheekaysatana, waa in aad keliya taabato sawirkiisa yarka ah ee shaashadda soo koray, horeyna uga dirto fariinta aad u siddo. Waad ka tiri kartaa shaashadda hore adigoo fartaada ku haynaya kuna jiidaya Remove. Ogow, farsamadan iPhone-nada ma lahan, Androidka ayuu u gooni yahay. Hal fariin ayaad hal mar u diri kartaa dad badan, iyadoo qof kasta uu isu malaynayo in si gaara fariintaas isaga loogu soo diray. Si aad u dirto fariin noocaas ah, saddexda dhibic ee kore taabo, kana xulo New Broadcast. Dooro saaxiibada aad u diri doonayso. Ogowna, ilaa iyo 256 qof ayaa lagu ogol yahay. Kadibna saxda hoose taabo, sidaana ugu dir fariin aad waqti badan ku bixin lahayd haddii aad mid mid ugu diri lahayd dadkaas. iPhone-kana qaybta sare ka xulo Broadcast Lists, kadibna xulo New List, deetana xulo saaxiibada aad u diri doonayso. Create taabo, una dir fariintaada dadka aad xulatay oo idil hal mar. Haddii uu telefoonkaagu kaa fog yahay, laguna soo diro fariin WhatsApp ah, waad dareemi kartaa, sax? Waayo codka fariimaha WhatsAppka ayaad maqlaysaa, balse ma ogaan kartid qofka fariinta kuugu soo diray ama kaa soo wacay WhatsAppka. Si aad u ogaato in qof muhiim kuu ah uu fariin WhatsAppka kuu soo diray ama kaaga soo wacay, cod gaar u ah qofkaas ayaad saaran kartaa. Si aad u saaratana, wada sheekaysigaas qofkaas soo dhexgal, qaybta sare halka uu magaciisa ka muuqdana taabo, xulo Custom Notifications, sax saar meesha ay ku qoran tahay Use Custom Notifications, kadibna Notification Tone taabo oo xulo cod gaar u ah qofkaas oo aad fariimihiisa ku aqoonsato. Gariir gaar u ah ayaad dooran kartaa sidoo kale adigoo taabanaya Vibrate. Halka hoose ee ringtone ah wicitaankiisa u xulo cod gaar u ah si uu codkiisaas kuugu soo dhaco marka uu qofkaas kaa soo waco WhatsAppka. Si aad dadka kale uga mid dhigtana, keliya meesha ah Use Custom Notifications ee aad saxda saartay saxda ka qaad, dadka kale ayuu la mid yahay. iPhone-kana magaca qofka ee qaybta sare taabo, Custom Tone taabo, cod gaar u ahna xulo. Waa intaa un. Fariimaha muhiimka ku ah oo idil hal meel ayaad ku wada kaydsan kartaa, xitaa haddii ay ka kala yimaadeen dad kala duwan. Keliya imow fariinta aad u aragto in ay muhiim kuu tahay ama aad doonayso in aad dib u soo xusuusato. Fartaada ku hay fariintaas, kadibna qaybta sare taabo calaamadda xidigta ah. Si aad fariimaha noocaasa dib ugu heshana, saddexda dhibic taabo, kana xulo Starred Messages. Waa kuwa fariimaha aad xidigta soo saaratay oo idil.
Haddii fariimahaas mid ka mida aad taabatana, wada sheekaysigii ay fariintaas ku jirtay ayuu dib kuugu celinayaa. Si aad fariintaas uga saarto fariimaha muhiimka kuu ah, keliya fartaada ku hay fariinta. Sidii hore oo kale mar kale xidigta taabo, waa uu ka baxayaa e. iPhone-kana fariinta farta ku hay, calaamadda xidigtana taabo. Si aad fariimahaas oo kale u heshana, qaybta hoose marka aad WhatsApp-ka soo gasho ka xulo Settings, kadibna Starred Messages. Si aad fariimahaas uga saartana, sidii hore oo kale fartaada ku hay fariinta, calaamadda xidigtana taabo mar kale. Waxay la tahay inaad shanta qodob iga tirsatay. Haddii aad mid un ka faa'iiday, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im fadlan kusoo biir adigoo like saaraya bogga im ee Facebooka. Sidoo kale kanaalka im ee YouTube-ka subscribe garayso adigoo gambaleelkana taabanaya si aadan u seegin muuqaalada cusub ee im. Waa inoo muuqaalka xiga alla idankii. Iisii faraxsano.